Qodobo dhowr oo xiisa badan ayaa inoo soo socda. Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ciidan ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qayb ka mid ah deegaanada hoos yimaada labada Shabeelle oo ay ka qayb qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana howlgalkaas lagu soo waramayaa in lagu qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa dowladdu ay sheegtay in howlgalka ciidamada gaarka ah guutada Danab uga suuragashay in gacanta ay kusoo dhigaan madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Yuusuf Cali iyo sidoo kale madaxii maktabka waxbarashada dumarka ee deegaanka Ceelcadde gobolka Hiiraan Cali Cabdulle Jilcow iyo sidoo kale madaxii sakawaadka gobolka Shabeellooyinka Cabdulaahi Isaaq Xuseen. Sida ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ujeedkii laga lahaa ciidamadu halka ay ka gaareen. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay joogteyn doonaan howlgalka lagu xaqiijinayo ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada dowladda.